بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii 13aad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimada. Waxaan labadii xalqo ugu dambeyday kaga soo sheekaynay cadaaladda iyo madaxweynaha caadilka ah ajarka uu leeyahay. Waxaan weli kusii jirnaa cadaaladdii. Waxaan xalqadeennan maantay ku kala dhigdhigi doonaa insha Allahu tacaala imaamkii ama asxaabigii jaliilka ahaa, khaliifkii labaad muslimiinta, amiir lmuminiin Cumar bin Alkhadaab, Allah ka raali noqdo, cadaaladiisii iyo tusaalayaal waaweyn ayaan soo qaadan doonaa oo tusinaya dowladnimadku qiimaha uu islaamka agtiisa ka leeyahay iyo wax allaala waxaan caalamkan maanta dowlad sheeganaya, horumar sheeganayahay, inaysan gaarin heerkaas. Sayidina Cumar bin Alkhadaab, Allah ka raali noqdo, waa madaxweynihii islaamka hogaamiyey Sayid Abubakar Sidiiq kabacdi iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam kabacdi. Cadaaladiisii marka ay dadku ka sheekeynayaan, muslin iyo gaalba, waxay ahayd wax oo yacni bini aadamku la yaabo, oo waxa weeye qaabka uu dowladnimadka u hergeliyey ama uu cadaaladda ugu dhaqmay wax lala yaabo ayay ahayd. Wuxuuna tusaale taaka taaka u raacay wadadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa siyaasadiisu waxay ku dhisnayd cadaalad kala gaarta bini aadamka dhan ama makhluuqa dhan, oo aan afka kaliya looga sheekeynayne waaqica si sax ah uga muuqatay. Qof kasta oo taariikhdii Sayid Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqda, wax ka yaqaana, cadaaladiisii tusaalayaal badan oo ka mid a ayuu hayaa. Waxyaalaha ku caawiyeyna waxaa ka mid ahaa in oo khilaafadiisii ama waqtigii uu xilka madaxtinimadka hayay uu ka dheeraa waqtigii Sayid Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, oo dowladdiisii ay ilaa 10 sanaba ay kor u dhaafaysay. Waxyaalaha kaleoo ku caawiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa Sayid Cumar bin Khadaab shadiid atamasuki bilxaq, xaqa mid aada ugu dhaga ayuu ahaa oo aan xaqa marnaba ka leexleexan ayuu ahaa, kuna adagoo weliba naftiisa iyo faamiligiisa inta uu ku adkaynayo kuma adkaynayn dadka kale. Meesha maanta laga yaabo in eexasho kale iyo dadka madaxda ah ay ku dhaqmaan, asagu naftiisa iyo faamiligiisu ka bilaabayay cadaaladda, sida aan tusaalayaasha ku arki doono. Midda kale, waxaa agtiisa ku weynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmayo, oo fiqhu lquduum cinda Allah ayaa agtiisa ku weynaa, ilaa uu maaragtay wax kasta iyo tallaabo kastuu qaadayo raalli ahaanshaha Ilaahay keliya uu ka sugayo, cidnana uusa uga baqayn xaqa. Sidoo kale wuxuu aaminsanaa waxa ahayd, yani waxa caawiyey waxaa ka mid ahaa asxaabtii rasuulka oo siyaadada iyo hogaanka aaminsanaa inay tahay xaqa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo shareecada in la raaco ayaa macnaha qawi ku ahaa naftii saxaabada. Markaas ayay Sayid Cumar wax allaala wixii uu tilaabo ah u qaadaba ku caawinayeen, ayagoon dhahayn saan sax maahan iyo saan sax maahan. Marba hadday kitaabka waafaqdo, wuxuu haystay dad ku caawinaya. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa mawaaqiftii Sayid Cumar binu Khadaab, Allah ka raali noqdo, tusinayay cadaaladiisa iyo qaabka uu dowladnimadka ugu dhaqmayay iyo cadaaladda ummadda dhexdeeda ku kala xukumaya. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah, nin muslina iyo maaragtay nin yahuudi ah ayaa dacwa dhex martay. Markaas ayay waxay usoo xuguntameen Sayid Cumar bin Alkhadaab, Allaha ka raali noqdo, ayay usoo dacwoodeen. Markay Sayid Cumar bin Khadaab usoo dacwoodeen, Sayid Cumar ma dhihin adigu gaalaa tahay, yahuudiya tahay, ninkana muslin waa saaxiibkay, ma dhihin. Waxa weeye wuxuu xukumkii u xugmiyey markuu gartii fiiriyey, wuxuu arkay kan yahuudiga ahi inuu garta ku xaq leeyahay, markaas ayuu kii yahuudiga ahaa u xukmiyey. Waxaa Imaamu Maalik marka soo saarayaa kitaabkiisa Muwada'a la yidhaahdo in Sayid Cumar bin Khadaab ay usoo doodeen nin muslimiya iyo nin yahuudi ah. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu arkay xaqa inuu leeyahy yahuudigii, markaas ayuu yahuudigii u xukmiyey. Kii yahuudiga ahaa markii uu u xukmiyey.
Ayaa yahuudigu wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad qadayta bilxaq, alla ayaan ku dhaartaye, xaqa ayaad ku xukuntay." Markaas ayaa Sayid Cumar ul ku dhejiyey, isagoo diidaya macnaha in la ammaano oo Sayid Cumar naftiisa kibir iyo isla weyne ay gasho, ee markaas yahuudinimaya u taabanaynu uu dhangad ku dhejiyoo leh: "Wamaa yudriika, yaa ku ogeysiiyey inaan xaq ku xugmiyey? Maxaa ii ammaanaysaa aniga?" Macnaheeda. Markaas ayaa yahuudigii wuxuu yidhi: "Inaa najidu annahu laysa qaadin yaqdii bilxaq ila kana can yamiinihi malak wa can shimaalihi malak yusadidaanihi wa yuwafiqaanihi lilxaq maa daama maca alxaq, faida taraka alxaqa carajaa wa tarakaah." Waxaan kitaabkeenna ka helaynaa, huu yidhi, qofka garsooraha ah markuu xaq ku xugmiyo dadka dhexdooda in malag uu midigta ka joogo, malagna uu bidixda ka joogo, labadaas malagna ay toosinayaan oo xaqii ay ku hagayaan inta uu xaqa la socdo. Mar haddii uu xaqa ka bayrana way ka tagayaanuu yidhi. Marka waxaa maanta kugu kalifay anigoo yahuudiya oo aan muslin ahayn inaad ii xukuntid oo aad kii muslimka ahaa oo kugu caqiidada iyo fikirka ahaa ka xukuntid, waxa weeye in oo aad tahay qof xaq ku dhaqmaya oo waxa weeye malaa'igtii garbahaaga saaran tahay ee aan xaqa cidna uga jixinjixayn. Meeshaas waxa ay tusinaysaa marba haddii kitaabka Ilaahay wax lagu kala xukumayo, cadaaladdu markaas qofka xaqa lihi muslin ha ahaado, gaal ha ahaado, kooxdaaday ha ahaado, ururkaaga ha ahaado, yuusan ahaan, in ay tahay cadaaladdu in aad xaqa raacdid, cidda ahlu xaqana xaqeeda aad siisid. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhacdooyinka cajiibka ee Sayid Cumar bin Alkhadaab cadaaladiisii tusinaya. Maalin Sayid Cumar waxaa dhaqankiisa ka mid ahaa marka uu xajka yimaado wuxuu u yeeri jiray dadka asaga gobernatorayaashiisa iyo guddoomiyayaasha gobollada iyo dadkaas oo wakiilada wilaayooyinka uga wakiilka ah ayuu iskugu yeeri jiray. Markuu iskugu yeerana dadka ayuu ka dhex khudbay jiro, wuxuu dhihi jiray: "Yaa ayuha annaas, inii lam abcath cumaalii calaykum liyusiibuu min abshaarikum walaa min amwaalikum." War dadkaanow, anigu madaxdayda iyo dadka iga wakiilada ah oo maamulada hogaamiya idinkuguma magacaabin inay jirkiina waxgaarsiiyaan, inay hantidiina waxgaarsiiyaan, inay xoolihiina dhacaan. Inamaa bacahtuhum liyaxjizuu baynakum. Waxaan idinkugu soo magacaabay dadkaas inay idinkala xugmiyaan oo cadaalad dhexdiina ku kala xugmiyaan. Waliyaqsimuu fay'akum baynakum. Qof kastana xaqa uu leeyahay dhaqaalihii inay idin qaybiyaan. Faman fucila bihi gayra dalika falyaqum. Qofkii intaas in aan waxa ahayn lagula dhaqmay ee la dulmiyey, jirkiisa dhib loo geystay, hantidiisa dhib loo geystay, xaq uu leeyahay la duudsiiyey, ha istaaguu yidhi. Marka qofna ma istaagin, hal nin ayaa istaagay maalin maalmaha ka mida. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ina caamilaka fulanan darabanii mi'ata sawt." Madaxweynow, aniga guddoomiyahaaga iyo ninka kaaga wakiilka ah halkaas ayaa 100 jeedal igu dhiftay, uu yidhi, oo dulmi ii dilay. Markaasuu yidhi Sayid Cumar waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Fiima darabta, maxaa u garaacday?" uu yidhi. Markaas kabacdina Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: "Qum faqtasa minhu, istaag oo ka aargoosoo ka qisaasuu yidhi ninkaas. Markaas ayaa waxaa istaagay asxaabigii jaliilka ahaa Camar binulcaas, allaha ka raali noqdo. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inaka in facalta hada yakhuru calayk wayakunu sunnatan ya'khudu bacdaha biha man bacdak." Madaxweynew, haddii aad sidan samaysid ee aad tiraahday dadka madaxda ah, guddoomiyaasha iyo gobernatorayaasha iyo ilmahooda iyo dadka hogaanka haya, bulshada hortooda ha looga aargoosto, wixii qalad ah ay geystaan halka ha lagu qisaaso, waxa weeye haddii aad sidaas tiraahdid waxay noqonaysaa sunno dadka kaa dambaysa ku dhaqmaan. Waxa weye waana badanaysa arrintaas, madaxda iyo dadka hortooda lagu garaaco ayaa imaanaysa. Marka madaxdu xasaanad diblomaasiye ah oo gaara ha la siiyo, aan dadka hortooda lagu ceebayno, dadka hortooda lagu qisaasanuu yiri. Markaas ayuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: "Ana laa uqiidu waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yuqiidu min nafsi." Miyaanan anigu ka qisaasayn anoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkay asagoo ka qisaasaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Fadacnaa falnurdi." Haddaba nadaa yidhi, waan raalli gelinaynaa, waa qancinaynaa. Markaasuu yidhi: "Duunakum fa arduuh." Haddaba ninkaas wada oo qanciya, haddii aa qanco weydaanna waa inka qisaasayaa. Faqtadaa minhu bimi'atay dinaar, Kullu sawtin bidinaarayn, yacni waxay ku furteen 100kii jeedal, waxay iskaga furteen ninkii oo ku qanciyeen oo ay magdhow u siiyeen 200 oo diinaar, oo jeedal kastoo loo geystay uu maaragtay 200 2 diinaar madax furasho loogu siiyey. Haddii aysan saa samay lahayna, waxa weye waxaa dhici lahaa inuu Sayid Cumar ka qisaasi lahaa. Marka u fiirso, xasaanad diblomaasiye ah iyo waxyaalo kale oo goonihu dadka dheer yihiin dadka madaxda ahi mar hadday dulmi geystaan oo ay khalqiga dulmiyaan inaysan jirin ayaa meeshaas ka cad. Maalin maalmaha ka mid a waxaa yimid nin oo reer Masara oo sheeganaya oo Sayid Cumar bin Alkhadaab u soo cabanaya oo cabasho u soo gudbiyey, asagoo ka sheeganaya Camar binulcaas wiilkiisii, oo markaas Camar binulcaasna uu ahaa guddoomiyihii gobolkaas oo markaa Masar gobol ahaan islaamka u xisaabsaneeda Masar yacni uga madax ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii soo dacwoonayay: "Yaa amiira almu'miniin, caa'idun bika min adulum." Madaxweynow, dulmi ayaan kaasoo magan galay maanta, waxa weeye adiga ayaan ku soo aaday, cid kale oo maaragta aan u sheegta ma jirto, intii kale waa dadkii gobolka noo madaxda ahaa ayaaba i dulmiyay leeyahy, marka waa adigan kuusoo dacwooday. Qaala: "Cudta macaada," waxaad magan gasha meel la magan galo, yacni waxa weeye qof kuu hiilinaya oo gartaada qaadaya oo aan ku dulminayn ayaad u timid. Marka wuxuu yidhi ninka isagoo dacwoonaya, wuxuu yidhi: "Saabaqtu bna Camar bin Alcaas fasabaqtuhu fajacala yadribunii bisawt." Waxaan la tartamay Camar binu Caas oo markaas gobolka haysto, guddoomiyaha ama maamul goboleedkaas gobolkaas haystay, wiilkiis ayaan la tartamay, markaas ayaan ka dheereeyu yidhi. Markaas ayuu igaraacay uu yidhi, jeedal igu garaacay asagoo leh: "Ana ibnul akramiin," anigu waxaan ahay kuwii sharafta lahaa oo laandheeraha ahaa ee wanaagsanaa inankoodii. Marka waxa weeye anoo maaragtay madax guddoomiyaha gobolku i dhalay, anoo nin laandheero ah, see inta ila tartanta iga badi karta, yiri, dulmigaas ii geystuu yidhi. Markaas ayaa Sayid Cumar bin Alkhadaab, u fiirso, Allaha ka raali noqdo, cadaaladiisa ma uusa dhihin haddee guddoomiyihii gobolka wiilkiisaad ka cabanaysaa iyo ma jirto. Wuxuu u qoray waraaq Cumar, Camar binulcaas u qoray isagoo leh: "Adiga iyo wiilkaaguba hadda imaada, qof bulshadii ka mid ah kaasoo dacwooda, hadda imaada." Markaas ayuu yimid. Markaasuu markii uu yimid Camar binulcaas iyo wiilkiisii, uu Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Aaway ninkii Masriga ah, reer Masar?" Waa uu yimid. Markaasuu yidhi: "Khudi sawt fadrib, fadrib, waxaa qaadataa jeedalka, qaadoo garaac, adiguna hadda garaac intii ka gooso." Markaasuu garaacay yidhi. Wuxuuna Sayid Cumar markaas leeyahay, isagoo raba hadalkii inuu maqashiyo ninka wiilkaasi edabdarada uu ku sameeyey: "Ibn alakramiin, ha yacni laandheeraa tahay soomaha adigu?" Marka Anas binu Maalik wuxuu leeyay oo dhacdada warinayay: waa uu garaacay, fawallaahi laqad darabahu wa naxnu nuxibu darba, waa uu garaacay uu yidhi annagoo jecel in la garaaco wiilka Camar binu Caas, oo macnaheedu waxa weeye waa uu mudnaayo. Asxaabta hadda waxaan soo niray xaqa ayaa agtooda ku weynaa, marka uma aysa jixin jixin cid kasta oo ay qusaysa dhacdadaasi marba xaqi haddii la oofinayo. Famaa rafaca canhu xataa tamanaynaa an yurfaca canhu ama an yarfaca canhu, ma uusa ka joojin inuu garaaco ilaa aan niri alla ilaha markaan inuu ka joojiyo weeye. Markaas ayaa Sayid Cumar oo madaxweynihii islaamka wuxuu ku yiri ninkii Masriga ahaayo reer Masar ee la dulmiyey: "Isna calaa salcati Cumar," ha intaas oo kale ku dhifuu yiri bidaarta, calaa sancati Camar bin Alcaas, yani Camar binu Caasna bidaartiisa garaacu yiri, maadaama wiilkiisa uu inta ku garaacay uu kaa qaba waayey, asagana bidaarta ka uleh. Markaasuu wuxuu yiri ninkii reer Masara, wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inama bnuhu aladii darabanii waqad ishtafaytu minhu." Madaxweynaha islaamkow, aniga wiilkiisa wey waxa i garaacay ee Camar ma ahan, hadda waana ciil beelo yiri, waa ka ciil beele, marka uma baahni wax dambe inaan sameeyo. Sayid Cumar marka asagoo Camar binu Caas iyo dareensiinaya dadka guddoomiyaasha goboladoo dhan iyo madaxda dhan dareensiinaya inaysan dadka wax dheerayn, ayuu wuxuu yidhi: "Mundu kam tacabadtum annaas waqad walladathum ummahaatuhum axraara." Ilaa goormaad dadka addoonsateen ayagoo hooyooyinkoodu dhaleen ayagoo xor ah? Dadka miya addoommo idin ah? Maya, dadka adinkaaba shaqaala oo ah, adinkaa u kiraysan, mushaaraad ku qaadataan inaad u shaqaysaan, marka ma dhici karta inaad dadka wax gaarsiisaan. Markaasaa Camar binu Caas wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, lam aclam walam ya'tini." Madaxweyne islaamkow, ma aanan ogeyn, iimana uusa imaanuu yidhi. Haddaba dowladdii khulafadoo dhan sidaas ayay waxay ugu taagneed Cadaalad ayay ugu taagneed, mabda ulcadli ayay ku taagneed, mabda'a cadaaladda. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka macnaha la xikaayado oo dowladi hadday cadaaladdaas hesho ay yani ku aasaasantaha. Waxaa ka mid ah dadka culamada qeybkooda laga wariyey: ina Allaha yansuru dawlata alcaadila wain kaanat kaafira walaa yansuru dawlata aldaalima walow kaanat mu'mina. Ilaahay dowladda caadiladda ah oo cadaaladda ku dhaqanta Ilaahay waa u hiiliyaa, oo dowladdaasi waa sii jirtaa, waa baaqi noqotaa adduunyada, hadday rabtaba dowlad gaala ha ahaatee. Ilaahay dowladda daalimada ah ee khalqiga dulmisa oo musuq maasuqa iyo corruptionka iyo jawrka iyo cadaalad darrada ku dhaqanta Ilaahay uma hiiliyo, haddii ay rabtaba ha ahaato dowlad oo maaragtay islaama ha ahaatee. Marka cadaaladda ayaa dadku ku hagaagaan, cadaaladda ayaana hantida ku bataan. Sayid Cumar bin Khataab sidaas ayaa marka mabda'a cadaaladda ayuu dowladdiisa ugu cuskaday oo uu u ahaa waxa weye mabaadi'da waaweyne islaamku qirayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. War dadkaanow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, rag iyo dumar, waxaana idinka dhignay shucuub iyo qabiilo iyo maaragtay qaybo iyo qoysas iyo reerar iyo jufooyina inka dhignay. Cidda idinkugu karaamada badan Alla agtiisana waa cidda idinkugu taqwada badan. Ilaahay waa Alla og oo khalqigiisa og, hoosna sirtooda iyo baadinkooda dhan u og. Marka waxa weye meeshaas markii haddii la joogo dowladnimadkii, waxaan la isdheerayn, lab iyo dhadigan kala duwaneyn xuquuqdii, oo qof kasta xaqiisuu leeyahy dowladdii, qofna in la dulmiyo ma ahan. Madaxweynihii iyo kuwii maamulkii kuwii ahaa iyo kuwii dadkii la maamulayaa siman. Waxa weeye meeshaas laguma kala duna, qofna ma dhihi kara anigu dadka wax ayaan dheerahay. Xaakimkii iyo maxkuumkii, kii la xukumaya kii wax xukumayaa siman, rag iyo dumarkiyaa siman, carab iyo cajam ayaa siman, cadaan iyo madow waa sinan. Marka fawaariqda oo yani in qofkani isku arko mar hadduu dowladdii ku jiro in oo maaragtay isagu uu leeyahay wax gooniya, ama maaragtay uu qabiilkiisu mudan yahay, ama maaragtay ay ayagu isku arkaan in qabiilkaasi wasiir hebel la siiyo ama dhaqaale hebel iyo cadaalad hebel la siiyo, waxaasoo dhan islaamku waa tuuray. Xadiidkii nabigana waatuu aha calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas ina rabbakum alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. War dadkaanow, Rabbigiin waa mid, maaragtay aabihiina waa midoo Nebi Aadamaa laydinka abuuray. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiy walaa axmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar ila bitaqwa, uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. War carabi ma dheera fadli cajamiga, cajamiguna carab fadli ma dheera. Kan cadi kan madow kama sareeyo, kan madowna kan cad kama sareeyo. Waxa weeye marka sidaasa islaamku mar haddii la joogo cadaaladii islaamka ay siman yihiinoo qof kasta xaqiisa in la siiyo, rag iyo dumar, xaakim iyo kan la xukumayo, carab iyo cajami, madow iyo cadaan, uu islaamku halkaas isagoon jinsi fiirin, midab fiirin, nasab fiirin, dabaqad iyo koox koox kala fiirin, kulligood waxa weeye fii nadari sharci sawaa, shareecada horteeda waa ay siman yihiin. Marka ma ahan macnaheedu maanta haddii ay xil qabatid inaa adigu leedahay awood gooniya, inaad leedahay tixgelin gooniya, inaad qofkaa rabta isku istaagi kartid, inaad qofkaa rabta wax ka qaadan kartid, inaan lagula hadli karin waxa geysatid. Waxaasoo dhan ma ahan. Taasoo dhan waxaa keenaya cadaalad darrada iyo shareecada islaamka oo aan lagu dhaqmin. Weli haddii aan ku sii soconno tusaalayaasha tusinaya Sayidina Cumar bin Alkhadaab, Allaha ka raali noqdee, tusinaya cadaaladiisii, waxaa ka mid ah waxaa dhacay xiliyadii islaamka soo maray xilli ka mid ah ayaa abaar ba'an oo aada u khatarahi ay islaamka ku habsatay. Abaartaas markii ay ku habsatay oo caradii oo dhan ilaa Madiiniya meel kasta gaartay, ayaa dhulkii haddii la yaraa cirku waa da-aya, xataa dabayl oo dambas u eg ayaa cirka kasoo daadanaysay. Markaas ayaa waxaa loo bixiyay caamu ramaada, sanadkii dambaska. Markaas ayaa Sayid Cumar bin Alkhadaab oo madaxweynihii islaamka wuxuu ku dhaartay inuusan wax dufana oo subag iyo saliid iyo waxyaalihii markaas wax lagu iidaamanayo raaxada lahaa uusan dhadhamin, caana inuusan dhadhamin, hilibna inuusan dhadhamin, ilaa dadku wada noolaadaan oo barwaaqo la helo oo abaartaas laga baxo ayuu dhaartay Sayidina Cumar bin Khataab, Allah ka raali noqdo, madaxweyne islaamka ah.
Oo aan hadda asaga cadaaladiisa ka sheekaynano. Markaas ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa suuqii waxaa la keenay subag iyo caano ayaa la keenay. Markaas ayaa nin shaqaalihiisa ah wuxuu usoo iibiyey xoogaa subaga ayaa uu usoo iibiyey iyo caano ah. Markaasuu ula yimid oo wuxuu yidhi, madaxweynow, Ilaahay dhaartaadii waa kaa bari yeelo, hadda adigu maada soo iibsan, aniga kuu soo iibiyey. Marka Sayid Cumar wuxuu ku yiri, intaana kuu keeno 40 dirham aan kaaga soo bixiyuu yiri. Markaasaa Sayid Cumar wuxuu yidhi, waa aad isku soo qaaliyeysayuu yidhi, sadaqaysuu yidhi. Fa innii akrahu an aakula israafa, waxaan dhibsanayaa inaan u cuno israaf iyo xadgudub. U fiirso, waa caano iyo xoogaa yaroo dufana. Hadda maanta ka warran madaxdeena, waxaa laga yaabaa hantidii dowladda in maaragtay hoteelle lagu degayo, waxaa laga yaabaa hantidii dowladda in intaasoo casuumaada madaxdii la iskugu sameynayo, inti tilaabtii la qaadaba lagu tagrifalayo. Waxaa laga yaabaa in dadkii baahnaa, masaakiintii, agoomihii, hooyooyinkii ay gaajo u dhimanayaan, fuqaradii gaajo u dhimanayaan, cudur uu dilayo, caafimaad aysa haysan, meelay roobka uga okortaan aysa haysan, meelay dabaysha uga okortaan aysa uga gambadaan aysa haysan, qabowga meel uga gambadaan aysa haysan. Waxaa laga yaabaa in cayaartooy intaas loogu kireeyo diyaarado, fanaaniin intaas lagu qarash gareeyo, riwaayado iyo xaflada intaas lagu qabto, waxyaala aan Ilaahay ka raalli ahayn intaas lagu bixiyo, wixii daruuriga ahaa iyo muhiimkana waxa weeye la halmaamo. Marna haddii ummadda Ilaahay uu la doono dhibaato iyo burbur, waxyaalaha muhiimka ah inta halmaamaan ayay waxyaalaha aan muhiimka ahayn ay hormariyaan oo qarashkooda iyo waqtigooda dhan ay ku bixiyaan. Markaasaa madaxdii waxaa arkaysaa meel heblow cayaar ka qayb gala iyo meel heblow magaciisa ka qayb gala iyo wax allaala wixii dhibanaa dadkii in loo taga ay ahayd, dadkii in la raadiye ay ahayd, dadkii in la caawiyo ay ahayd, dadkii in loo gargaara ay ahayd, dadkii dhibanaa, dadkii ducadooda Ilaahayba dowladda uu ku xifdi lahaa ee maaragtay masaakiintahna aanba warba laga haynba. Marka yacni waxa oo priority-ga in la siiya ay ahayd iyo mudnaanta goonida ah aanba halmaansannahayba. Waxaa dhacay Sayid Cumar bin Alkhadaab marka wuxuu yidhi, ha ii dhiibinuu yidhi, iga foge, anigu caanahan iyo subagan uma dhowaanaye. Maxa weeye, kayfa u fiirso, kayfa yacniinii sha'nu raciya idaa lam yamasanii maa masahum, sidee ummadda arrinteeda ii quseeyaa haddii waxa taabtay uusa itaaban, haddii qabowga taabtay, haddii gaajada taabatay, haddii oonka taabtay, haddii abaarta taabatay, aysa i wada taaban, ee aanan la gaajoon oo aanan la oomin oo aanan la caatoon oo aanan la kurboon oo aanan la qaboobin oo aan yacni cunto qalalan oo cuntada yaabiska ah ay cunayaan oo qalalan aanan la cunin, sidee shanigeedu ii quseeyaa? Soo noqon mahayo qof keligiis noolaada, xisaabtaas maalinka qiyaama xaggaan ka aadayaa. Marka Sayid Cumar bin Khadaab sidaas ayuu sanadkaas caamu ramaada leerah u qaabilay. Waxaa kaloo ka daran sanadkii kaleoo caamul khalaa ee sicir bararku dhacayna sidaas ayuu ahay, oo dadka waxaa ku habsaday sano oo sicir barar uu dhacay oo wax allaala wixii wax kastaba ay qaaliyoobeen. Markaas ayaa Sayid Cumar wuxuu diiday inuu waxyaalaha dufanka iyo wixii wax lagu macaansa lahaa oo cuntadii raaxada laheyd iyo inuu u dhowaado, si uusan dadka uusan wax u dheeraan oo uusan madaxweyne asagoo naftiisa ka fakara u noqon. Markaas ayaa calooshiisu ay shanqarayso, qalalalaab ay lahayd. Markaasuu u lahaa, qarqir maa shi't, inta aad doontid qayliyuu lahaa. Fawallaahi laa ta'kul isamaka xataa ya'kulahu nnaas, Ilahay baan ku dhaartay inaadan subag iyo dufan iyo wax raaxa leh inaadan cunaynuu yiri. Markaas subag markaas asaga aha iidaanka ugu fiican inaadan cunaynuu yiri ilaa ay dadku cunaan. Marka Sayid Cumar bin Alkhadaab sidaas ayuu cadaaladiisu ay ahayd, ummadda uga fakarayay, ummadda uga walwalayay. Weliba shu-uuntiisu kuma koobnayn kaliya waxa weeye dadka ku hareereysan kaliya ee bulshada dhan, yacni madaxda kaliya kulama dhaqmayna, macaa shaqaalaha ayuu fiirinayay, kan loo shaqaynayo iyo kan shaqaynaya sida u wada dhaqmayaan ayuu eegaya xataa. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay Sayid Cumar bin Alkhadaab, Allaha ka raali noqdo, in uu soo booqday isagoo xajinaya uu yimid. Marka waxaa martiqaad u sameeyey ninkii la dhihi jiray Safwaan binu Umaya ayaa cunto martiqaada u sameeyey. Markaas ayay waxay keeneen hadda madaxweynihii ayuu maanta soomaa xeero weyn oo afar nin ay sido ayaa la keeno casuumaad ah. Markaas ayaa dadkii lasoo hordhigay. Dadkii markii lasoo hordhigay ayaa dadkii madaxda ahaa iyo dadkii loo adeegaya ayaa bilaabay inay cunaan. Dadkii khaadimiinta oo shaqaalaha ahaa halkaasay dhoobteen. Markaas ayaa Sayid Cumar bin Khadaab la yaabo dadka madaxda ah oo keligood wuxuu cunaya, shaqaalihiina ayagoo gaajoon ay taagan yihiin, xeeradan weynanka badanna taalo.
Markaasuu wuxuu yidhi: maa lii laa araa khudaamakum yaakuluuna macakum, oo maxaa dhacay oo shaqaalihiinu aysan wax idinla cunayn? Atargabuuna canhum, miyaad necab tihiin? Markaasuu wuxuu yidhi Sufyaan bin Cabdillaahi: laa wallahi ya amiira almu'miniin, walaakina nasta'hiru calayhim. Yacni ma nabcin, laakiin waa kala keliyoonaho cuntada marka hore annaga ayaa horta isku bilowna haddaan madaxnahay. Sayid Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waa carooda, waa xanaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa liqowmin yasta'hiruuna calaa khudaamihim, war maxay yihiin dad shaqaalahoodii wax kala keliyoobaya oo aan waxba siinayn oo aysan wax la cunayn? Facala allaahu bihim wa facal, Ilaahay waxaas iyo waxaas ha ku sameeyo yiri, wax inkaaranaad tihiin. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi dadkii shaqaalaha ahaa: ijlisuu fakuluu, fariista oo cunu yidhi, cuntadan cuna. Shaqaalihii markaas ayay inta fariisteen ayay cuneen. Sayid Cumar bin Khadaabna wax kama cunin oo meeshaas cadaalad darrada ka dhacday ayuu diidaya inuu wax ka cuno. Ilaahay ha ka raali noqdo. Markaas ayuu Sayid Cumar bin Khadaab cadaaladiisa darteed waxa weeye wuxuu uu maaragtay ilaa ka fogaa jiray inuu cuno waxaan muslimiinta dhan aysan wada heli karin. Maanta u fiirso, ha ahaata wasiiradeenna, ha ahaata xildhibaanadeenna, ha ahaata madaxdeenna, nin kasta asagoo bagiyo beerku isku dhagan yihiin ayuu imaanayaa dowladda imaanayaa. Waxaa la rabaa marka in kurba ka muuqato, inuu caatoobo, inuu cira ka soo baxdo, walwalka xilkaasu ku hayo. Laakiin nin kasta markaas ayuu wuxuu noqonayaa feeruhu geedkaas la ekaanayaan siduu iskugu wado, uusana dhag jalaq u siinayn. Nin kasta xataa tuulada laga soo doortay hadduu ka fakari lahaa oo uu markii hore magaceeda ku helay, wadanka dhismi lahaa. Laakiin nin kasta maalinkaas ayuu asagu siduu dantiisa gaarka u gaari lahaa uu uga walwalayaa. Marka waxaa fahmaysaa dowladdii khayrka badneed ee Xabiibullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam noo aasaasay, khulafaa uraashiduun soo hogaamiyeen, iyo teenna inay kala fog tahay. Haddana aan moodayno inaan nahay dowlad ilbaxa oo horumara oo yaqaano ayagu maaragtay nidaamka casriga ah, oo kitaabka Ilaahay markii lasoo hadal qaado ay nimanka shaariibada waaweyn meesha fadhiya iyo islaamaha qoorta wada banaysanaya mid kasta uu ku qalloocinaya oo diintii ay dhaliilayaan, ilaa waxba kama yaqaanaan. Marka Ilaahay ha ka cabsadeen oo waxa weeye dulmiga maalinka qiyaamo. Sayid Cumar waa arki doonaa inuu leeyahay wadada Ciraaq si u ooyay, wuxuu leeyahay wadada Ciraaq haddii ay faras macnaha lugta dhagax uu wax ka gaarsiiyo, maalinka qiyaamo in la weydiiyaan aan ka baqaya. Ka waran haddii wadankii biyo ay gooyeen oo buundooyinkii oo dumeen oo meel kasta biyo xireen oo webiyaashii ay dumeen oo ay fataheen oo maaragtay wadankii oo dhan boholo noqday, oo waxa weeye dadkii masaakiinta buushashka ku dumeen oo beerihii biyo ka qaadeen, oo waxa weeye qayb masaakiin meel cidlaaho roobahoo dhiiqa ah wax la fadhiya, haddana canshuur inta laga qaadayo haddana lagu takrifalayo sidii la raba laga yeelayo, oo macnaha intaasoo dulmiyo dulmi dhulumaatun bacduha fawqa bacdin ay tahay. Ka waran maalinka qiyaama xaggee madaxdaasi gelayaan? Sayid Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waxa uu ahaa sidaas ayuu ahaa oo maaragtay uu uga fogaanayay inuu raaxaysto oo uu ku raaxaystoo helo raaxa shacabkiisu aysa helin. Mowduuca oo Sayid Cumar bin Khadaab cadaaladiisa tusinaya weli ma dhammaan, waana muhim. Tusaalayaal kale oo fara badan oo aada u muhiima ayaa noo haray oo dowladnimadka siduu u hagaajinayay noo cadaynaya. Muxaadaradeena kale ayaan kusii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.